Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ah guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa xeeroosaadka golaha wakiilada Somaliland, maadaamay maalintii shalay ahayd ay soo dhammaatay doodii golaha wakiilada ee kaga doodayeen xeeroosaadka golahaasi, guddoomiyaha oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu faahfaahin uu ka bixiyey xeerkani iyo muhiimadda uu leeyahay iyo weliba xilliga uu xeerkani soo idlaanayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaad la socotaan, 15 xubnood oo ka mida golaha wakiilada ayaa loo saaray arrinkan. Mudday ka shaqaynayaan 10 casho ah. Waxay ku soo celiyeen golaweynihii. Goloweynuhuna waxay ahayd inuu isaguna naaqisho. Mudanayaal ilaa 40 mudane ah ayaa iyaguna ka hadlay oo wax ku soo daray. Marka shalaytay arrinkaasi dhammaaday, mudanayaasha afkaartoodii aanu la soo ururiyey, ay shaqaaluhu soo ururiyeen. Marka maanta waxaana loogu soo celiyey wixii ay mudanayaashu ku dareen inaanu dub ugu darro intii hore jirtay. Marka waxaanu rajaynaynaa maanta inay noo dhammaato. Hadday maanta dhammaan weydana, berrito ugu dambayn inay dhammaato.
Xildhibaan ka tirsan golihiina wakiilada Somaliland waxa maalintii shalay ahayd eedeymo u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo uu sheegay inuu isku wadi karin ilaa hadda labadii garab ee ku tartamaya shir guddoonka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ilaa hadda la tahli kari la'yahay arrintan aad imanka gacanta ku haysaana xeeroosaadka. Maxaad kaga jawaabaysaa, xildhibaan?
Horta taa isagaad weydiin doontaa eedayn ujeediyay, waayo anigu maan odhan. Ninka yidhi baad markaa weydiin doontaa. Tan kalena hawsha waanu wadnaa, waa la dadaalayaa, waanay dhammaanaysaa haddii la yidhaha berrito. Runtii wax kastoo halkan lagu hayaa, annagu xeer dejin baanu nahay, sharci dejin ma nihin. Wax kastoo aanu dabaqaynaana waa inay xeer diinteenna islaamka ay ku qotomaan. Waxaa laysla soo qaaday marka madaxweynuhu soo galo ama madaxweyne xukeenku soo galo ama madaxweyne dal kale soo galo ama nin baarlamaan, guddoomiye baarlamaan dal kale soo gale, golaha soo galo, ma laysu taagaya mise laysu taagi maayo? Waxa aanu markaa la tashi la samaynay dadka aqoonta aada ugu la diinta, culimadeenna. Waxay noo caddeeyeen in haddii ay arrinku yahay arrin xishmad ah, ixtiraam ah, laakiin aanu hayn arrin lagu weynaynayo qofka, inay bannaan tahay inaad qofka isu taagi karto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Maadaama dadka kale ee inoo imanaya aan la garanayn muslimiin iyo in kale, waxaa lagu xadiday habkaa loo maamuusayo cidda noo imanaysa inay ku koobnaato madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Caqabadda ku keenay markii aanu furnayba la furay golaha wakiilada. Marka waxaanu la go'aamiyey haddii uu ninka ugu da'da weyne musharax yahay in ninka ku xiga markaa isagu guddoomiyo inta guddoomiyaha rasmigaa la dooranayo. Magacyaduna maadaama afkeena rasmigu yahay af Soomaali, waa ina magacyada alfabetic noqdaa afka Soomaaliga.
Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyey, xeeroosaadkan aad hadda wadaan ma xeeroosaad cusub oo hadda aad samaysanaysaan idinku golihiinan cusubbaa, mise xeeroosaadkii hore golihii wakiilada hore ay isticmaali jireen ayaa wax ka bedel ku samaysa?
Maya, waa xeeroosaadkii ay golihii hore isticmaali jirtay ay isticmaali jireen baan wax ka bedelun ku samaynaynaa. Waayo had iyo jeer sharciyada gaab baa iskaga jira, mar walbana marxalad baa la taagan yahay. Waxaa laga yaabaa kaan maanta samaynaa 3 sannadood ka bacdi inay wax kaloo cusubi ay soo baxaan, marka ama 5 sannadood ka bacdi. Marka mar walba in la update gareeyo oo lagu dabaqo hadba xaaladda uu gol ila xeeroosaadkan macnihiisu waxa weeye sida goluhu isu maamulayo, waxay ku shaqaynayso golahu ku shaqaynayo weyn macnihiisu xeeroosaadka. Marka waa in dee waxaan isku dayaynaa in intii awoodayada aanu samayno. Haddii se ay soo baxdo wax ma garanaysaa kaloo loo baahan yahay, hadhowto waa lagu dari karayaa. Laakiin su-aashaadi waxa weeyaan kii hore ayuun baanu ama kaabnay ama wax ka saaray ama wax ku darnay.
Haddii aad dhammaysaan imanka xeeroosaadkan aad soo gebagabaysaan, maxaa ku xigaya?
Waxaa ku xigaya waxa weeyaan guddiyadii la sameeyo, guddi hoosaadyadii la sameeyo, dabeetana guddi hoosaadadaas ay dabeetana hawl galaan oo shaqadii rasmiga ahayd la bilaabo.
Marka si toosa u bilaabaysaa?
Si toosaan u bilaabin, haa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.